Baa message kuu soo dhacay.
Haye.
Messagekii baad aqrisay.
Haye.
Messageka waxaa soo diray Shiino Culey.
Haye.
Wuxuuna u qornaay sidaan, wuxuu ku dhahay: "Maariishey, hee, baakinka guriga gadaashiisa ah aan taaganahay, inaan ku arkaan rabaahe, abaayo soo bax, waana 6 saaco habeennimo." Maxaa sameeyeed?
Subxaan Allah. Sacaaweyne muxuu ka qabanaa baakinka gurigeyga?
6 saaco habeennimo waayo xilliga uu message soo diray Shiino Culey, wuxuuna ku dhahay: "Maariish abaayo, baakinka guriga gadaashiisa aan taaganahay, inaan ku arkaan rabaa ee soo bax." Maxaa samee lahayd adig?
Meeshaan dad badanaa laga yaabaa inay ku muransan yihiin. Dad badan. Adiga ma singalaa tahay mase xaasilaa tahay? Noo kala sheeg.
Aniga waqti xaadirkan la joogo aniga single ah.
Okay, aad aa umahadsan tahay.
Aad umahadsantaa kuwa. Su-aashaas laakiin maxaa ii weydiisay?
May dad ku muransana arkin inaa iskaa weydiiyaa jeclaas.
Maadaama aa ogaatay inaan single ahay, maxaa kuu qorsheysay marka qof weynaad? Midda kale, caawa markii liveka aan saan u soo galay ee aan ku arkay, hal meel baan kaa fiiriyey. Haddaana qaldaneenne, ma waxbaa ku samaysay mise anaa hore u arki jirin?
Adaa hore u arki jirin.
Meesha ma taqaanaa?
Maya.
Mana rabtid soomaa inaan kuu sheego?
Maya, ma rabo. Aamus.
Bismillah.
Because dadkayga waxa ii soo qora always, mataqaanaa, waxay dhahaan: "No, aamus Maarish, hala kaftamin, Ayub Kaara dhiiqo ku gelinayaa." Marka hadda dhiiqada ka cararaya, aamus biliis hadlin.
Walaa meel xun maaha. Meesha meel xun maaha, meel dhiiqa ah maaha, ma garta, waa meel caadi ah.
Waa xagee?
Bishimahaaga caawa aad u baran yihiin.
Wax kale uma ligin ya.
Waxbaa la duduftaa iyo xan baa magaalada ku jirta, ma ogta?
Maya, maya, durashada baryahan Muqdisho ay ka shidan tahay, Canada ma aha. Xamar waaye.
Maya, xoogaa barar inay ku jiraan umaleeya noo ma fahamta markaa soo gal mase ayaantaanaan ku arkay.
Iyaantaana nasniino ku maqneeda umalaynaa. Dad bishima la'aana maa la joogtay.
Dad bishima la'aan arkaya ma.
No, I wallahi ma garanaya, maybe waxaa laga yaabaa inuu yahay roostada aan soo marsanay taa laga yaaba. Dhibisugar saaxiibtay waaye igu diranina.
Miss World horta waxbay durataa la sheegsheegaye, ma runaa mase waa la nabaayay?
Waa la nabaay because bishmaheeda caadi waaye bay markay soo noqotay, maybe nasniinay ku maqneed.
Haa.
Caadi wax different aan ma ka arkin walaahi.
Mar walba oo aan game kula ciyaarayo, hal magaca shaashadeeda qabsada.
Kee waaye?
Maariish, marmarka qaar dabaal dabaala iska dhigtaa mugta, adoo wax walba la socdo magaca qabsan kara ma iska fahmi karti miya?
Greedy miya?
Greedy hal mar qabsan lahaa. Qaldan caawa soo marsade. Caawa soo marsade. Commentiga dhan waxaa looyaa Maariish noo weydiiyey maxaa ku dhaca walaashan.
Dadkan shaqo la'aan badana alaalayaalo. Yaab weeyaan. Kaarna 10,000 markaa gaartay lee gameka soo indheeli karnaa. Gameka afarta qof.
Ha ma beri Anaa video soo duubaa anaa beri
Kaarna 10,000 ciwaankiisaa la gaarsiiyey cusub. Ka afarta qof soo qabsanaa.
Waray saaxiibkay yimid Jigjigaawi boy, my brother, mahadsanid bro, thank you. Akoonkaygii kale 10 beriyaa laiga ganaaxa liveka, ogaada. Speed challenge waa kaas, waa yimid.
10 days aa laga ganaaxay.
Hoosbi challenge Baryahan wuu soo daahaa ma istire?
May, ma soo daahay. Gameka aan wada ciyaari, maadaama akoonkayga uu cusub yahay, haddii gameka maaragtay oo aana kala badin oo kale, gameka labaad ma fahanta adi?
Hee. 60 isku dhegan soo dira guys, 60 isku dhegan.
Jigjiga Boy, mahadsanid baraada. 60 gift ah soo dir, speed challenge wuu furmaa markaas. 60 soo dira, 60 gift ah, hal ubaxoo weyn, Jigjiga Boy.
Thank you so much, waa buuxisay.
Jigjiga Boy, gift 60 baraada soo dir si speed challenge.
Liban Ochi, thank you.
Speed challenge markaas wuu furmaa. Hal ubax haddaa soo dirtiin oo weyn, Jigjiga Boy uu furay. Thank you, my brother. Waa wure Idris, brother Idris, my friend, aa ku follow gareeyay saaxiibow. Halkaana iskala soconaynaa guys. Waa idin soo follow gareeyey. 10 beri oo iga xidhnaana akoon kale, markaasuu live ii furmaa. Hadda ma ii furmi karo, live ma soo geli karo. Speed challenge waa yimid. Liveka share gareeya, shaashada taabta, wax walbood soo dirtaan double y. Come on guys.
Naga faa'iiday guys, times two waaye.
Idris, hal diyaarad ku dhufo. Wow, Mo Maxamed, ay aad u mahadsantiin guys. Axmed, come on, ciyaartan aa badina guys. Team Don, guuleysta. Wax yaraa ka dhiman.
Waa nala ka badin rabaa.
5000 wax yar ah ka dhiman guys. 5K wax yar ah ka dhiman. Master Jigjiga Boy, aad u mahadsantaa my brother, thank you. Sharaf iyo karaama korkaaga.
Liban, Liban, thank you Liban. Hodan, Allah challenge oo naga dhamaaday. Laakiin thank you.
Shaashada taabta, liveka share gareeya.
Hodan, aada mahadsanta baa. Liban, adigana sidoo kale.
Waxaa ku dhacay 10 maalina laga ganaaxa liveka. Wuu fiican yahay, laakiin 10 maalin kadib baan live soo geli karaa. 15 beriyaa laga ganaaxay.
Saddex kun bisuu naga horeeya, naga dabageey guys. Hal moo
Ha hadda 10 beri. Iyo Mo Maxamed iyo Axmed oo mahadsantihiin. Idris sidoo kale. Marii, su-aala ku weydiinaa.
Hay.
Ada horta kow single aataa, soo maaha?
Haa.
Okay, waa guursatay, nin baa guursatay, reer baa samaysatay.
Hay. Hay.
Adiga iyo ninkaaga oo wada jiifa baa message kuu soo dhacay.
Hay.
Messagekii baad aqrisay.
Hay.
Messageka waxaa soo diray Shiino Culey.
Haye.
Wuxuuna u qornaay sidaan, wuxuu ku dhahay: "Maariishey, hee, baakinka guriga gadaashiisa ah aan taaganahay, inaan ku arkaan rabaahe, abaayo soo bax, waana 6 saaco habeennimo." Maxaa sameeyeed?
Subxaan Allah. Sacabaynu muxuu ka qabanaa baakinka gurigeyga?
6 saaco habeennimo waayo xilliga uu message soo diray Shiino Cule, wuxuuna ku dhahay: "Maariish abaayo, baakinka guriga gadaashiisa aan taaganahay, inaan ku arkaan rabaa ee soo bax." Maxaa samee lahayd adig?
Dadka waxay iisoo qorayaan bedel, laakiin dhib ma laha, waa ka jawaabaa. Okay. Xaajigayga markaas muxuu qabanaa? Ma jiifa masuu soo jeeda?
Waaba jiiftiinba labadiina, adiga xaajigaaga sariirtiina wada jiiftiin. Message baa soo dhacay, waa fiiriday, Shiino Culey waaye. Maariish, baakinka guriga gadaashiisa taaganahay.
Okay, waxaan samayn lahaay horta xaajigaa kicin lahaa.
Kow.
Waxaan dhihi lahaa messagekan fiiri la iisoo diray.
Haye.
Waa Shiino Coley.
Haye, baakinka guriga taagan.
Baakinku taagan yahe, soo bax nabadaan dhihi lahaa.
Waana 6 saac habeennimeyna keen.
Haa, waa isku raaci laheen.
Haye.
Maxaa naga soo doontaan dhihi lahaa, balaayo ku qaaday. Yaa kadibna dee waa la garaacaa, dee lugaha baatada laga jajabinaa, ma fahamtay?
Asxaabta, wala iga qoslaysiisa. Okay.